Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dabagalka wararka. Xilligan oo kale ayaa ka daawataan telefishinka Universal xaruntiisa magaalada Muqdisho. Maanta ama caawa Isniin, Salaasa ayaa soo gelaysa. Taarikhdu waxay ku beegan tahay 9-ka bisha Novembar sanadka 2020. Qodobadan caawa barnaamijkan kusoo qaadan doona haddii Allah awooddu leedmo waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey dilwadareed aada u fool xun oo caruur iyo dumar loogu geystay degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellada Dhexe. Marti barnaamijka nagala qaybgelaysa ayaa faahfaahin ka bixin doonta wararkii ugu dambeeyey dilkaas. Qodobada kale waxaa ka mid ah magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle waxaa ka soconaya abaabulkii ugu dambeeyey ee doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Maanta ayaa lasoo gabagabeeyey musharaxiinta xilliga diiwaangelinta. Maalinta birina waxaa la filaya in khudbadaha musharaxiinta la jeediyo. Warar ayaan idinkaga haynaa Jowhar. Qodobada kale waxaa ka mid ah mid ka mid a musharaxiinta madaxweyne ee sanadkan 2020 2021, sidoo kale ka mid ah hogaamiyaasha madasha xisbiyada qaran, waxa uu ugu baaqay Villa Soomaaliya inay dib ugu laabato guddiga doorashooyinka qaranka iyo sidoo kale in la xaliyo dooda ay qabaan guddoonka golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Waraysi aan la yeelana ayaa barnaamijka ku daawan doontaan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa barnaamijka ku jira ee daawadayaal u diyaar garooba. Habeen wanaagsan daawadayaal, waxaan ku bilaabayaa degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellada Dhexe, deegaan hoos yimaada oo 10 kilomitir magaalada gudaheeda u jira. Wararka ka imaanaya waxay sheegayaan in Allah u naxariistay hooyo umul ahayd, canugii umusha kula jirtay iyo wiil 3 sano jir ah oo ay dhashay xalay dilwadareed halkaasi loogu geystay. Sidoo kale halkaasi waxaa lagu dhaawacay hooyo kale iyo wiil 5 sano jir ah oo iyadana ay dhashay. Magaalada Muqdisho ayaa lagu dabiibayaa. Dhacdadan waxay salka ku haysaa aanooyin qabiil, waxaana sidoo kale la sheegayaa in dhowrkii bil ee lasoo dhaafay falalka noocan oo kalea degmooyinka xeebta gobolka Shabeellada Dhexe ku yaalla ay kusoo badanayeen. Guddoomiyihii hore ee degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellada Dhexe, Cumar Maxamed Cumar, ayaa barnaamijka marti noogu ah oo xarunta TV-ga nala jooga. Guddoomiye, soo dhow, waxay iga warantaa Warshiikh iyo falkii xanuunka badnaa ee ka dhacay xalay.
Bismi illaahi wabihi nastaciin calaa umuuri dunya waddiin, sala allahu calaa sayidina Maxamedin waaalihi wasaxbihi wasalam, amaa bacdu. Awalan, assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuhu. Bahda idaacadda Universal TV iyo dhegeystayaasha mataqaanaa waa idin mahad celinaynaa. Mahad celin kabacdi, degmada Warshiikh 8-dii bishii 11aad 2020-ka, saacaddu markay aheeday idiga oo mataqaanaa halka saac ama 7da, dhibaata halkaas ka dhacday. Waxaa halkaas ku naf waayey hooyo iyo gabadh ayada dhashay. Waa naf waysay iyadii cunugeeriba waa isla ilaaha mataqaana oofsaday. Waxaa ku xigay wiil yar oo asagana mataqaanaa hooyadiis asoo naaskeeda jaqaayo xabaddu haleeshay, asna waa naf waaye. Hooyadii oo dhaawaca ee wiil kaloo yar oo soo dhaawaca ayaa hadda lagu dabiibo u hayaa magaalada Muqdisho. Marka waxyaabahaas ayaa waxyaabaha ka dhacay ugu muhiimsan.
Marka geeridu waa saddex: hooyo iyo gabar iyo wiil ee dhasho wey. Waa mahadsantahay. Hooyada inay umul ku jirta wararku sheegaya, ma umul bay ku jirtay mise dhowr maalmood bay dhalantaha umusha waa la dhaafay?
Hooyadu sidii wararka ay dadka meesha degan noo sheegeen, umushi ayay markaanay waxaa 40 ku taqaan Soomaalidu ayay ka bixisay. Marka weska umushi sidaas bay howsha u dhacday.
Waayo, marka canuga la dilay oo ee gabadha ahna waa kii maalmaha dhalnay hooyada umusha kula jirtay.
Ya, sax.
Waxaa iga warantaa falkan, guddoomiye, dadku ma inta la tegey la aqoonsaday inay dumar yihiin, caruur yihiin baa la toogtay, mise meesha dagaal baa ka dhacay, ma guriga iyadoo dibadda laga jooga la rasaasayey? Sidee falkan u dhacay? Wax faahfaahin ma laga hayaa?
Xaqiiqatan dadku waa dad qaraaba oo maha wada degan oo ahala. Dhacdooyin asaad ka warhaysaan ma muddooyinkan soo jiray ay wax arrin daba taagan waaye. Marka dadka habeenay socdeen, dabcan had goobjoog anaga ma ahayn, laakiin sida wararka aan ku helayno dadka akhyaarta ayna siinayaan waxaa waaye dadku habeen midoob aheeday dhowr guriyay soo mareen, guriga saddexaad ayay xabada isaga fureen si arxan la'aana, ayagoo ka maqlay codad. Marka dad inuu meesha lagu jiro markay xaqiijiyeen ay xabad halkaas la dhaceen.
Marka laakiin guriga gudaha intay usoo galeen dadku dul yimaadeen, qof qof looma dilin.
Hadduu xabadaha waa ku fureen ayaga dadku nafle waaye. Markay xabadaha fureen habeen madowna waa meesha xabadda ay ridayeen laftar koor ay qaar koor waxaa loo qaadan karaa in adiga xabad kale oo ataag ay kugu soo soconayso. Dadkan dad asgara maahan, waa dadka maleeshiyada oon tababar buuxa aan qabin oo qabiil iyo waxaas mataqaana maleeshiyada iska qabiila. Marka adiga waxbay iska xabadeeyeen, xataa inay rag dileen, inay dumar dileen Ma kala ogo.
Ma oga.
Marka markay hataa meelahaas tageen dadku waa ahal, taleefanada ay la isu diraya dadku waxay leeyihiin dad ba rag baan soo laynay. Marka wararku saas ayay nagu soo gaareen.
Waaya, marka mudane guddoomiye, waxaa iiga warantaa meesha waxaa laygu yidhi waxaa joogay aabbihii guriga iyo rag kaleentood oo ugu yaraan ilaa saddex raga inay guriga ku jireena la sheegay, wax yar ka horna ay baxeen intuusan falkaan dhicin. Marka ragga gurigaa joogay ma waxay ahayn dad hubaysan?
Wallaahi horta dadka sida ka warqabnaba dadka halkaas degan badana way hubaysan yihiin, laakiin saacasna ma dul taagna inay qora gacanta ku haayeen iyo inay sugayn ma kala sheegi karo. Laakiin sax waaye, way jirtaa saacada ka hor inay meesha ka dhaqaaqeen. Dabcan waxaan is leeyahay waqti horna waa iska dhinaay. Marka halkaas dhibaatadaas ballaaran oo ka dhacdo dadka beremageda dhibaatada ku gaartay, waxaa lagula kulmay inta hadda dhibka gaaray oo ama dhimata ama dhaawaca.
Waa mahadsantaha. Labada qof ee dhaawaca ah ee hooyo iyo la igu sheegay wiil kaloo 5 sano jira oo hadda magaaladan lagu dabiibayo ama lagu daaweynayo, iga war xaaladooda waa sidee? Dhaawacyo noocee ayay qabaan?
Hooyada hadda lagu dabiibaya Muqdisho dhaawac yani in ku filan way qabtaa, intaas ka badanna waa laga fakadaa, ka yarna Ilaahay haddii uu tii rabi timaado waa lagu oofsadaa. Marka cunuga yarka oo hadda shan isaga kuu sheegay, aniga maantaan dul tagay laba jeer. Cunuga aniga waxaa laygu sheegay 2 sano inuu jiro.
Oo aanay 5 sanaba gaarin.
Oo gaarin, oo dadka oo ma taqaannaa yar yarka aad u yaryahay, waana kul dul tago waan arkay isaga dhaawac halkaan uga yiilay lugtoo ayaa jabneeday, intiis kale waa caafimaad qabiyey. Islaanta laakiin xabado badanaa ku yiilay iyadoo raajo la saaraya ugu dambeeya saddex xaqiiqda ma hayo in wixii jab soo baxay iyo wixii ma taqaannaa aan jab ahaynbe. Laakiin sidaan u soo joognay ee 30kan sanaba intaas ka badanna waa aan aragnay oo qofkii ku dhacan iska bogsootay, qof intaas keer ay ku dhacday isla markaasna Rabbi ku afsadana waan la kulannay. Marka waa un dhaawac culus.
Waaya. Waa mahadsantahay, Ilaahay baan uga baryaynaa inuu caafimaad siiyo. Waxaa iga warantaa guddoomiye, deegaankan falka ka dhacay weli ma jirtaa sidaan oo kale dad lagu laayay oo birmageyda ah oo maras ah, mise waa ugu horeysaa?
Alxamdulilah, aad waa mahadsan tahay. Horta dadku Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ku jeclaa bani aadamka in xaqiiqda laga sheego. Arrintan waa arrin oo dad qabiila oo walaale ah oo diris ah. Soomaalida waxay tiraa labada nin ee dhaxal isku haysato xaggaa isu jirteen lama yidhaah. Marka dhul baa la isku hayay, mar horeysaa laba wiil dhimatay, dagaalaa meesha ka dhacay foolka foola, dadaa ku naf waayey. Markaas ayaa yar saqiir ahoo ma taqaannaa 8 9 lagu qiyaasay, Facebook inaad ku aragtay inay suuragal tahay, ayaa meesha lagu dilay. Muddaa la soo joogay nin odaya dad adniga waxaan arkay ma taqaannaa sawirkiisii 80 iyo 90 u dhexeeyo, 90-ka aan iska dhihi karnaa hataa ama 80-ka ayaa haddana lagu dilay. Marka birimageydada mid horena way jirtay, midaana hadday ku soo xigsatay. Marka wax xalay bilowda ma ahayn, wax hore u soo dhacay ahaayeen. Marka birimageydada sakiirkaas iyo 80 jirkaas ayaa ka horreeyey.
Marka ma loo waayay xal dadkan islaynaya, weliba aan xog ku hayo inay sanado badan isdilayaan oo ay dagaalamayaan, cid kala dhex gasha oo aqoon-yahan ah oo siyaasi ah oo maamul ah oo culimo ah ma la waayo?
Wallaahi muddo fara badan akhyaarta waa isku dayeen iyo maamul goboleedka Hirshabeelle oo horkacayo guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Miire Makaraan iyo tiim la socday, kuma guuleysan in ay ka gaaraan xal waaro. Waxaana aaminsanahay amuur walbaba waktigii Alla ugu talagalay ayay dhammaanaysaa.
Maxaa laysku haystaa? Dadka maxay ku dagaalamayaan? Ma dhul baa laysku haystaa? Ceelbiyood baa laysku haystaa? Ma hanti kalaa? Maxay ka dhexeeyo lagu dagaalama?
Dadka waxay isku haystaan dhul. Dadku waa walaalo, shalay iyo daraadne isuma soo degana, mudday aabbayaashoor ahal iyo diris iyo qaraabo ahaa jireen. Haddana weli qaraabadii waa leeyahay oo dhalyadii meesha kama dhammaanin. Laakiin hadda waxaad moodaa problemka ugu weyn dadka isku diraayo inuu yahay dhirta la jarayo.
Dhirtiyaa la jarayaa. Adigu yani haddan Xamaraad joogtaa, waxaad leedahay halkan aan taagannahay ilaa iyo Jubbo anaa iskale, anaa dhirta ka jaranayo. Niman shaqaalaha la keensaday, mid kaloo kaas lamidna saas oo kale. Sidaa darteed dhirtiyaa la jarayaa. Dhibaatada ugu weyn dadkan isku dhamaynayaan waa dhuxusha waxaa loo yaqaan.
Hadda dadkan la dilay ee haweenkii carruurta ah, ma dil hore u dhacay ayaa loogu argudaya mise waxyaabaan laysku haysto wax ka mid ahaa bilowday oo xalay iyo daraad iyo maalmaha taagnaayo oo ayaa sababay, mise waa wax hore u socday?
Dadkan hadda falkan xala dhacayo, dadka Soomaalida waa iska taqaanaa, waa iska ciifo badan yihiin. Waxay daba joogtaa waxyaabo hore oo dhowr jeer laga hadlay, laakiin aan la gaarin Xalkeedi, laakiin xabad joojin iyo in saanta la geeyo laga soo laabto.
xalkeeda. Guddoomiye Cumar, waxaan rabnaa inaan ummadda Soomaaliyeed xaqaa'iqa iyo dhabta inaan u sheegno. Hore waxaad goobjoog ugu noqoteen in la dilo wiil 8 sano jir ah oo aan qaangaar ahayn. Waxaa kaloo goobjoog u noqoteen oday 92 sano da'diisa aan ku helnay inuu jiro nolo sheegay in la dilo oo waayeel ah. Hadda waxaad daawanaysaan oo aad dul joogtaan dilka hooyo umal ku jirta, canug saqiiroo maalmo dhalan, mid kaloo maalmo kala dhalan iyo hooyooyin kaloo dhaawaca. Waxaas wax xal loo weyn kara maahane, maxaa daawanaysaan?
Adigoo mahadsan Xuseen, waa sax, wax la daawada maahan, laakiin waxaad moodaa sanadahan dambe iyo zamankanbe dhibaatadaanu joogtay ahayd. Waxaad ka warqabtaa degmo Cadal iyo Raagaceelle fal noocaasa ka dhacay, niman culamaa lagu laayay. Soomaalida waxay tiraa geerida galbeed laga sheego gondaha ka day. Markastaad ka warqabtaba degmo Warshiiq waa degmo meel yaroo xeeba ku taalo, gole deegaana mar laga onkay. Waxaa ka maqan waxyaabaha ay dowladnimada saldhigga u ah.
Laakiin tanoo kale dowlad keliya uma baahno. Dadkan waa walaalo, way isla dhasheen oo dad wada nool oo meel ku wada nool oo ehel ah oo qaraabo oo xigta ah wey. Dadkan isdilayo haddii maamulkii iyo dowladdii wax ka qaban waayeen, ma loo waayey dadkii ay ka dhasheen oo ganacsatada iyo maalqabeennada iyo culammada ku jira inay ku baxaan oo xal u raadiyaan?
Horta waa mahadsan tahay. Culummada iyo ganacsatada iyo bulshada qeybaheeda kala duwanba ee ku abtirsaa deegaankaas, xaqiiqatan waa la dhimanayaa, way ka gaabiyeenaa la dhihi karaa, liannahu waxaa waaye waxa haddaad yaraysato way ku yaraysan. Dadkaas mudday isdilaayeen, dhowr shir ayaa lagu qabta Xamar dhowr jeer. Aniga waxaan ku taliyey fikirkeyga ah, war Xamar laguma diriirsan iyo hoteeladaane, war meesha lagu diriirsan yahay ha la tago. Dadku mahasaadan duubay leeyihiin, duqoobay leeyihiin, culumay leeyihiin, ganacsatay leeyihiin. Dhaliishaas anigoo ka mid ah maamulka Hirshabeelle, gaar ahaan degmada Warsheekh, dhaliishaas ayada oo soo jeedinayso waa mid aan ma taqaannaa dhabarka u ridinayno. Gaabisna wuu ka jiraa meesha, hadday Hirshabeelle tahay iyo hadday degmo Warshiikh tahay iyo hadday tahay dhaqan iyo waa gaabisaa ka jiro.
Waaya guddoomiye, dad badanaan la hadalnay oo siyaasiyiin ah oo Hirshabeelle ku jira oo weliba qaarkood maamullo degmooyin ay yihiin. Waxaan la hadalnay xubno baarlamaanka ku jira. Inta qof ee aniga shakhsiyan aan wacay aan la hadlay oo waxaa iiga muuqatay in waxaan dhacay aanay ku koobnayn dadka deegaanka ah, reer miyiga ah ama xoolo dhaqatada, oo ay siyaasad ku lug leedahay. Sababtoo ah waxa ay qof walba kuu sheegaya falkan fal ka horreey inuu dhacay inay jirto, in aana ahayd in xal loo gaari waayo, in dhinac kale xal laga waayo, in ayaga diyaar u yihiin xal laakiin dhinacyadii kale laga waayo. Marka siyaasiyiintii is eedeynaya, ma oran karnaa arrintan way ka fog tahay dadka qabaa'ilka ay saystay, waxaa ku lug leh siyaasad?
Adigoo marka lamaad, mar saddexaad, mar afraad mahadsan. Horta waa suurtagal, laakiin Ilahay qur'aankiisa wuxuu ku leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu kathiiran min adanni ina bacda danni. Dadkana quluubtooda waxa ku jiro ayagay u qarsan yihiin. Waa suurtagal in ay ka dambeeyaan dad dana siyaasadeed leh oo siyaasad guracan ay jirto, waa suurtagal, macquul waaye. Laakiin hadda yani wax banaanka lala taagan yahay annaga uma jeedno, laakiin waxa qarsan Ilaahay weyn ninkaa dadkaas isog.
Ay.
Laakiin waa suurtagaloo waxaan aragnaa mar kastoo la isku dayo meel bay ka gocataa.
Ay.
Dadkuna isma diidano, deegaankana daraad iyo shalay lama tegine, miduu ka dhexey jiray dhowr qarni koraa la wada joogi jiray. Laakiin kulleyba waxay tira Soomaalida wax jira wackaar waa soo bixi doonaan. Laakiin hadda maanta meesha ay marayso, waxay maraysaa fakaana qaaba qowseyn owaadnaa, meel xumay maraysaa, inaha lagama qabsan karo.
Ay. Meel xun bay mari. Waa mahadsan.
Waa mahadsantaha. Maxaa hadda dhacay waad ii sheegi kartaa? Shalay wixii xalay markuu falkan dhacay kadib, wax dadaal ah oo ay ciidamada ammaanku iyo maamulka degmadu sameeyeen oo lagu baxay, dad loo soo qabtay, baaritaan socda, wax natiijaha oo la ogyahay ilaa hadda oo nala wadaagi karto ma jirta?
Baaritaanku markuu xalay dhacay saacadda aan kuu soo sheegay, wala hadda cambaarayn ka badan iyo in idaacad laga hadle la yidhaaho mataqaanaa waxyaabaad foosha xun hala toobgareeyo in ka badan ma hayno. Laakiin waxaan rajeyneynaa anoo ka faa'iideysanayo waktiga ana siisan iyo telefishinkan Universal, baashu waa dowladnimadu waa jaranjaro. Warshiiq waxay dhacdaa yacni bariga Muqdisho. Waxay diris la tahay dowladda federaalka. Dowladda federaalka waxay ku jirtaa doorasho iyo kambeyn gareyn aa lagu mashquulsan yahay, laakiin waxaan is leeyahay meel dhiig ku daadanaya dadkaas ku dhimanaya maanta wax ka mudan oo la qaba lahay ma jirto. Waxaan aan baaq dheer u dirayaa dowladda federaalka ee dalladda Hirshabeelle ay dayeysa inay yani mataqaanaa doorka kaga aadan ay qaadato.
Dowladda federaalka doorasho ku mashquulsantaha waa runta, laakiin Hirshabeelle gaar ahaan Jowhar oo xaruntii gobolka Shabeellada Dhexe ah, maamulka Hirshabeelle deegaanka hoos imaanaya laftirkooda doorasho ku mashquulsanin, maalin kadib doorashay galaya.
Waa u soo socdaa. Hirshabeelle waad ka warqabtaa xaaladda ay ku sugan tahay. Waxay ku jirtaa kambeyn idane, laakiin dowladdu waxay dhan tahay wax kaambeyn gareeyo iyo waxaas wax ku filan. Waxaan aaminsanahay Hirshabeelle awood fara badan ma leh, laakiin dadka isku dilaya meesha way ka adag tahay, wayna ka lib keeni kartaa markay usoo qalab qaado. Marka waxaan ka codsanaynaa maamulka Hirshabeelle, madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle ee hadda kusimaha ka ah Hirshabeelle, haddana murashaxa Cali Guudlaawe Xuseen, iyo gobernatoraha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meyre Makaraan. Soomaalida waxay tiraa meel dib ka baxayo dib lama dugsin, lama dugsado. Meesha dibaa ka baxayo waa kii xumaay. Waxaan ka codsanayaa intay yani barnaamijkan ay ku dhex jiraan inay indhaha ka qabsan, ay ku soo baxaan, ay mataqaanaa gacan ku siiyaan odayaasha dhaqanka iyo culummada iyo golaha deegaanka oon aniga kamid ka ahay, mas'uuliyadda aan kitaabka usoo qaadan ayna taabanayso, ayagana inay fadhiga ka kacaan. Soomaalida waxay tiraa ciy ayaa loo ciidameeyaa, ay yidhaaheen Hirshabeelle noo awday. Hirshabeelle wixii ka baxsan iyadana ay dowladda federaalka soo aado. Baasha waa baarlamaanka saddexaad ee ugu yaraay, waa baarlamaanka kaliya dowlad goboleedka Hirshabeelle ay ku faani karto golo deegaan oo Warshiiq ka curtay.
Waa mahadsantahay. Soomaalidu aad bay isu dagaali jireen weligood, dagaalada qabaa'ilku waa jireen, laakiin dumarka iyo caruurta iyo lama taaban jirin, waayeelka bermageyada dadka la isku yihahdo. Haddii maanta la dilay 90 jirkii oo la dilay 8 jir, hooyadii iyo caruurtii la laayay, maxaa is leedahay waxa kale ee dhiman oo Hirshabelle laga sugi kara waxa weeyaan way soo socdaan? Maxaa dhiman? Culimmadii waa la dilay, haweenkii waa la dilay, duqowdii waa la dilay, wax kaloo xun oo Hirshabelle dhiman oo laga daawan kara ama laga sugaya ma jirtee. Rajada la qabaahay maxay tahay oo lagu badbaadin karo inta harsan ee maatada?
Maatada harsan horta Ilaahi subxana watacala uu badbaadiya, ay ku badbaadi karaan, laakiin dadaal ayaa laga rabaa isteedyada ay ku abtirsadaan. Laakiin waxaa waaye dagaaladana way dhici jireen, dadkaanu rusul Ilaahay lasoo diray ala dhibi jiray. Marka inay dad dhalinyaraa mataqaanaa dhuxushaas juqda ku jiro istimcaala waxaa la yidhaha maandooriyaha, in yani mataqaanaa waxaas ay sameeyaan wax weyn lama ahan, oo ayaga dunidaba waa garab marsan yihiin. Diin qab islaamkana ma qabo waxaas, midkan kaloo maadigaana ma qabo. Walax lala yaabay ee lala fajaco oo xalay aan laga hurdin waayo. Hadda ani xalay iyo dad badan oo walaal ka ah oo ku abtirsado maamul goboleedka Hirshabeelle iyo midka degmada xala dhan iyo mataqana inayn isuma geyin, taleefonaan ku jirno saan waay. Marka waxay u baahan tahay meeshaan waxaan aad u codsanaynaa inay kalkan na soo farageliso dowladda federaalka.
Maamulkiinan degmada Warshiikh ilaa hadda maadaama guddoomiye hore aad tahay weli waad ka tirsan tahay, maxaa is leedahay way idinla gudboonta inaad samaysaan?
Waxaa nala gudboon dadkaas aniga hadda noocaas ku dhaqmayo inay war iyo tala soo dhaafina aaminsanahay. Waxay u baahan dadkaas in gacan biro lagu qabto. Walaalka markuu khaldan yahay waxaa le u heeli, markii laga khaldana u heeli, markuu khaldan yahay saad ugu heelaya waa xaqaad u sheegaysa, xaq sheegid waa soo dhaaftay. Waxaan ka codsanaynaa maxkamadda ciidan qalabka sideed dowladda federaalka inay meeshaas tilaab ka qaado, mas-uuliyadda ka saaran Dadka qarankan u dhaarta waaye. Meesha ay maraysa maanta iska dhaaf magac deegaan iyo mid maamul goboleed, midka Soomaaliyeed ayaa maanta in la sheegto ayuu ceeb yahay. Marka waxaan ka codsanaynaa inay tallaab tallaab yar ka bedelan ay qaadaan. Hirshabeelle laftirkeeda hadday quman tahay, daraad waxaan ognahay degmadii ka dhacday dagaal ka dhacay degmo Cadale oo Raagacale Raagaceelle intuu dhexaysa Cadale, tillaabay ka qaaday. Dadaa hadda xabsiya ku jiro, kuwaana kuwaas may ka jilcaneen kama adko. Hirshabeelle waxay ku aadeen waa jiraan, laakiin degmada Warsheekh tuulooyinka ku hareereysan way ku filan tahay, waxayna way ka qaban kartaa. Waxaanan rajeyneynaa kalkan laftarkeena xanuunka sow noo taabtay, mas-uuliyadda naga sareysa maadaama inuu iyagana taabtay, waxaan ka rajeynaya in tallaab wax ku oolo ay ka qaadi doonaan hadday rabaan in Hirshabeelle ay muuqaalka Hirshabeelle uu sii muuqdo.
Aad iyo aad ayuu umahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa guddoomiyihii hore ee maamulka degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellada Dhexe, Cumar Maxamed Cumar. Wuxuu iga warramayey falkii foosha xumaa ee Warshiiq xalay loogu geystay caruur iyo dumar deegaan ay ku sugnaayeen lagu rasaasay. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka dabagalka wararka. Weli waxaan ku guda jirnaa wararka ku saabsan dowlad goboleedka Hirshabeelle. Magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe, sidoo kale ah xarunta maamulkaasi, waxaa ka soconaya abaabulkii ugu dambeeyey ee doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka. Maanta oo 9-ka bisha Nofembar ah ayaa lasoo gabagabeeyey diiwaangelinta. Waxaa la sheegayaa in musharaxiin aan badnayn ay iska diiwaan geliyeen tartanka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Jowhar iyo doorashada sida ku socoto waxaa ku sugan oo qadka telefoonka toos ugu jira Cabdullaahi Axmed Nuur. Cabdullahi, soo dhowow, Jowhar iga waran.
Xuseen, saacadba saacadda ka dambeysa magaalada waxaa soo gaaraya wafuud kala duwan oo u badan dadka u dhashay deegaanka labada gobol ee Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan ee maamulkan ku bahoobay. Waxaa jooga xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka, wasiirro ayaa jooga, siyaasiyiin ayaana iyana sidoo kale maanta ilaa shalay soo qulqulayay. Waxaa magaalada buux dhaafiyey dad fara badan oo isugu jira siyaasiyiin iyo waxgarad iyo qeybaha kale bulshada oo maalmihii lasoo dhaafay magaalada yimid, u yimid arrimaha dhismaha maamul goboleedka Hirshabelle. Marka magaalada aad u buuxdaa, magaalada waa magaalo roobaad. Markaad eegto sida Muqdisho roobabka uga da'ayaan oo kale ayay magaaladu roobabka uga da'ayaan. Wadooyinka magaalada biyo ayaa ugu darnaatay waddada isku xirta garoonka diyaaradaha ee magaalada, garoonka diyaaradaha iyo magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle, oo biyuhu ay aada u buux dhaafiyeen. Marka yahay waxay la erciinaysaa dadka kala duwan ee magaalada yimid ee arrimahan dhismaha maamulka.
Waa mahadsantaha. Ugu dambeyn, Cabdullahi, waxay iga warantaa Warshiiq oo xeebta gobolka Shabeellada Dhexe ku taalla, dad shacab ah oo mararsaa lagu laayay. Marka magaalada gudaheeda see loogu dareemaya, maadaama madaxdii Soomaalida ee deegaanka Hirshabeelle ay ku wada sugan yihiin?
Arrinta magaalada aad baa looga hadalhayay ilaa saaka oo dhan. Waxaa ka hadlay oo ka shiray waxgaradka iyo siyaasiyiinta deegaanka. Aad baa loo cambaareeyey. Dareen xoog leh ayay dadka ku reebtay magaaladan jooga oo waxgaradku ay ugu horeeyaan iyo xildhibaanada. Maamulkuna si gaara ayuu uga hadlay dhacdadan. Waxayna qayb ka tahay dhacdooyin muddadii ku dambeeyey ka dhacay deegaanada gobolkan, hadday Cadale ahaa lahayd, hadday Raagaceele ahaa lahayd iyo kan hadda ugu dambeeyey ka dhacay Warsheekh. Marka aad baa arrintan looga dareemay, waxaana loo qastay bal guddi iyo ciidamo loo diro si arrinta degdeg gacanta dadkii falka.
Aad iyo aad ayuu umahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa wariyeyne Cabdullaahi Axmed Nuur oo ku sugan magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe. Waan idinka raaligelinaynaa meelaha qaar haddii aad codka maqli weyseen qadka isgaarsiinta oo aad u xumaa awgeed. Habeen wanaagsan daawadayaal, barnaamijka dabagalka wararka ayaad la socotaan oo idinkaga imaanaya telefishinka Universal xaruntiisa magaalada Muqdisho. Markana waxaan eegeynaa dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay waxaa dalka ka jira guud ahaantiisa doodo waaweyn oo ka dhashay guddiga doorashooyinka qaranka iyo guddiga xalinta khilaafaadka ee isla doorashooyinka iyo guddiyada kale ee heer dowlad goboleed oo la sheegayo inay kasoo dhex muuqdeen xubno ka mid ah hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, shaqaalihii xarunta madaxtooyada, kuwa xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale taageerayaashii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madasha xisbiyada qaran Xisbiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu hogaamiyo ee Wadajir iyo siyaasiyiin kale oo ay ku jiraan musharaxiin ayaa arrintan aad uga hadlay, waxayna tilmaameen in dib loogu laabto dhismaha guddiyadan si ay u noqdaan dhexdhexaad una garsooraan doorashooyinka qaranka. Waxaa qadka Skype-ka ku jira hogaamiyaha xisbiga Kulan, Maxaa Cabdiraxmaan Cali Maxamed Seyriin, sidoo kale ka mid ah musharaxiinta sanadkan ee xilka madaxweynaha Soomaaliya. Mudan, soo dhawow, waxaa iga warantaa aragtidaada ku saabsan doodda maalmahan taagan ee guddiyada doorashada ku saabsan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore aad aad umahadsan tahay Xuseen iyo telefishinka Universal, aan umahad celinaa marka koowaad. Marka labaad, arrinta guddiyada ku saabsan waxay la tahay waa arrin qof kasta oo Soomaaliya arrinteeda xoogaal u ah ama siyaasadda Soomaaliya uu ka warhaya, arrin uu si cad u fahmi karo in guddiga doorashada hadda la magacaabay inaysan ahaynin guddi dadka u dhexeeya. Maxaa yeelay guddiga doorasho waxaa laga rabaa inuu yahay guddi dadku ay kalsooni ku wada qabi karaan. Waxaa la rabaa guddi khibraddiisa iyo aqoontiisa iyo waayo aragnimadooda dadku ay ku qanci karaan. Laakiin marka aad fiiriso liiskii dib loo fiiriyo, waxay noqdeen shaqaalihii dowladda dad ka tirsan oo maaragtay taageeranimo loogu soo wada dhaweystay. Marka waxaa naga noo muuqatay ka madasha ah xisbiga Kulan ahaan iyo madasha xisbiyada qaran ahaan, bayaanna aan kusoo saarnay in guddigaasu uusan haynin guddi dadka u dhexeeya oo doorasho xalaal ah inuu qabto mataqaana ay aad maaragtay sida loogu aamini karo ay aad u adag tahay. Dareenkaan ka qabnana bayaankaasaan ku muujinay. Waxaa kaloo meesha ku jira oo la rabaa in markasta yani maanka lagu haayo arrimaha Soomaaliya khilaafkeeda oo aad ogtiin muddo badan inuu soo socday. Waxaa saldhig u ah oo asal u ah waa siyaasad iyo wax doorasho iyo siyaasad ayaa saldhigga khilaafka uu ku salaysan yahay. Marka 20kii sano la soo dhaafay oo laga soo bilaabo Carta ilaa hadda, doorashooyinka la gelayay qaabka lagu gelayay oo heshiis lagu yahay ayaa waxay keenaysay in natiijo raalli laga wada yahay ay ka soo baxdo. Taasna waxay horseeday in mataqaanaa ay dhacdo degenaansho siyaasadeed oo isqabqabsi iyo mataqaanaa hoggaankii laisu qabsado uusan ka dhalan. Marka dareenkaan ka qabno waxay tahay guddigaana inuusan guddi oo dadkii u dhexay kara inuusan ahaynin oo shaqaalihii dowladda oo lasoo xulay ay yihiin, oo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo isagu doorashadaas si uu maaragtay advantage gaar ah u ah oo uga heli lahaa laga shaqeeyey.
Waaya. Waaya. Marka guddigan inay shaqaalaha dowladda ka tirsan yihiin ama ay ciidamada hay'adda nabad sugidda ama saraakiisha NISA ay ka mid yihiin mooye, ma waxaa jirta walaac kale oo aad qabtaan oo ah inaanay dhexdhexaad noqon karin? Ma waxaad dood ka qabtaan inay aqoontooda iyo waa aragnimadooda dhammayn in doorashada intaa la eg ay maamulaan, mise iyaga ayaad leedihiin dad gaari u dhow yihiin waa la bedeli karaa, isla shaqaalo kaloo dowladda waa lagu bedeli karaa? Doodiina maxay ku qutuntaa?
Annaga doodeenna waa caddahay. Waxay ku qotontaa, waxaan rabaa cidda la rabo oo doorashada qabanaysa, waxaa la rabaa dad dhexdhexaad oo dadka u dhexeeya horta inay yihiin marka hore. Waa qodobka koowaad. Guddigeena dad dadka u dhexeeya ma aha, waa midda koowaad. Midda labaadna waa khibradooda iyo dadka meesha ku jira, dad mataqaanaa khibrad siyaasadeed ama doorasho hore u maamulay ama mataqaanaa da'dooda ha noqoto ama khibradooda siyaasadeed ha noqotee, dad labadaas qodob annaga ugu muhiimsan.
Waya, waa mahadsantaha. Dhinaca kale waxay dood ka jirtaa isla guddiyadan qeybo ka mida, gaar ahaan waqooyiga Soomaaliya ama Somaliland, xubnaha labada gole ah ee baarlamaanka Soomaaliya ee ka imaanaya cidda dooran doonta ama jihayn doonta oo maamulaysa doorashadooda. Waad aragtay guddoomiyaha aqalka sare dood weyn buu qabaa, idinka laftirkiina waa soo hadal qaadeen. Waqooyiga maxay idinla tahay?
Arrinta Somaliland iyo dirta waqooyi, wax doonta markaas ku magacaabo, aniga waxay nala tahay in arrintaas loo baahan yahay in loo madax banneeyo dadkaas siyaasadooda mataqaanaa inay ayagu fadhiistaan guddi ayagoo heshiis ka yihiin inay la soo baxaan. Maxaa yeelay haddii mataqaanaa reer Hirshabelle ayaga ay dadkooda la soo baxayaan oo reer Puntland la soo baxayaan oo Galmudug la soo baxayaan dadka doorashadooda yani u maamulaya oo matalaya, waxay la tahay in ayagana si lamid ah in loo siiyo in jaaniskaas ayagu inay wada hadlaan, guddi heshiis ku yihiin ay la soo baxaan.
Laakiin
Laakiin hadde guddigii dadkii wax maamulayaba haddaan lagala tashan ama dadka arrinta khusaysay, ninka ugu muhiimsanaana aan ognahay inuu yahay Cabdi Xaashi oo aqalka gudoomiye aqalka sare ah. Waxay la tahay wax hadlaayana keligiis maahana, waa majoritygooda badankooda. Aniga marka waxay nala tahay in loo daayo sida maamul goboleeda kale loo arrimahooda mataqaana ayaga loogu simay, in ayaga loogu simo, faragelintana laga daayo.
Iyagoo ciddii dadkooda doorashada maamulaheedna inay iyagu la yimaadaan sida maamul goboleedyada kale ay ula yimaadaan. Waxay la tahayna ma taqaannaa arrintaasuna waa arrin nasiib darro ah. Dadka waqooyiga, dirta waqooyi, awal shalay tabashada ay qabeen oo maaragtay ay oo ilaa hadda in dib u heshiisiin dhab ah oo ma taqaannaa Soomaaliya ugu wada heshiisa laga wada shaqaynayo, in dib u heshiisiintii qaadatay oo midnimada Soomaaliya qaadatay ee maanta u joogay midnimada Soomaaliyeed in la helo magaalada Muqdisho, haddii isla iyagii haddana laga sii qaylasiiyo oo sida loo maamulayo aan loo maamulin si dadka kaloo kale maamul goboleedka loo maamulayo aan loo maamulin, taas waxaan ka baqanaynaa dhaawac weyn inay keeni doonto.
Waaya.
Marka anigu taas waxaan leeyahay in loo daayo ayaa xalkeeda ayay noogu muuqataa oo aan faragelin gaara lagu samayn.
Waaya. Laakiin waaba loo daayo golaha wasiirada iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka. Waxaan xog ku helnay inay madax u ahaayeen oo ay soo xulista qayb ku lahaayeen, jeedinta ama diyaarintaba ay door weyn ku lahaayeen. Sanadkii hore oo 2016-kiina way dhacday. Xukuumaddii hore ra'isul wasaare ku-xigeenkeeda lafdabar u ahaa. Marka maxaa macnaha ku jira haddii Mahdi Guuleed oo Somaliland xubnaha ugu sarreeya ka yimaadaay qayb ka ah loo dhiibo iyo haddii Cabdi Xaashi loo dhiibo?
Ma anaga in hadda Cabdi Xaashi gooniha loogu dhiibo maba dhihin, ma dhahayno. Mahdina si gaara in loogu dhiibana anaga maba ka hadlayna. Waxaan rabnaa in guddi laga daba qaylinayo inuusan ahaynin. Tii 16-ka waxaan ognahay wax heshiis lagu yahay oo qayladeedu ma taqaannaa aysan ka daba yeeraynin ayay ahayd. Waxaan rabnaa inaysan qayla jirin, waayo wax laga hadlaayo mooyaane ama hebelaa loo dhiibay iyo hebelaa loo dhiibay iyo hebelaa wax macnaayo gaar ay samaynaysa ma jirto. Inay wada shaqeystaan, ayagu waxay heshiis ku yihiinna ay guddi ka samaystaan, waayo waxaan rabnaa anaga.
Waa mahadsantahay. Waa mahadsantahay mudane madaxweyne. Waxaa ii sheegtaa war-saxaafeedkii aad soo saarteen madal ahaan madasha xisbiyada, kolleyba ilaa hadda wax jawaaba oo aad hesheen ma jirtaa oo talooyinkii aad soo jeediseen iyo cabashadiina ka jawaab celiya, ama dowladda dhexe ama dadka kale daneeya arrimaha Soomaaliya ee beesha caalamka ah?
Dee waqti hadda jawaab laga bixiyaba lama gaarin, oo waxaan is leeyahay 2 maalin ka hor meelahaas ahayd. Marka wax maahan oo hadda mataqaana annagana jawaab gaara dad aan ka sugayno oo annaga telefoon noo soo diraya, warqad noo soo diraya ma jirin. Waxa waa wax dadka wada dhexeeya, dadka Soomaaliduna ay ka wada hadlaayaan, laakiin waxaan rajaynaynaa inay dowladda federaalku ay qaadan doonto, saameyn ay lahaan doonto.
Hadday qaadan weydo ka waran oo sidaan ay guddiyadii ku dhismaan oo ay ku sii shaqeeyaan, maxaa idinla gudboon?
Markaasaan arki doonaa wixii jawaabta aan ka bixinayno, dib aan uga tashan doonaa.
Ma jirtaa waxyaabo kale oo doorashada Soomaaliya ku hareereysan ama ku geedaaman oo dhaliil idinkaga muuqda oo aad ku talin lahaydeen, maadaama waktiga gabagaba yahay, bisha November 10-keedii la sii marayo, Februaryna la rabo in muddo xileedka dowladdan ku egyaho doorasho dhacdo?
Wax arrinta waxa ugu muhiimsan waxay la tahay broseska qaybihii ugu muhiimsanaa waa tii hore looga wada heshiiyey. Guddigan keliyaha waxay u baahan tahay annaga hadda noogu muhiimsan. Haddii guddigan guddi macquula la helo, waxay la tahay wixii ka dambeeya hore looga dhaqaaqayaa in xildhibaanadii la soo doorto. Aqalkii sare doorashadiisana dee iyadu waaba bilaabanaysaa. Guddigan si gaara uguma xiray dowlad goboleedyada baarlamanadooda ku xiran yahay. Marka wax weyn oo caqabadahoo dib u dhac keeni kara haddaan lagu talagelin ma taqaannaa annaga nooma muuqato hadda.
Waayo, waa mahadsantahay. Si guud dalka waxaa ka jira dhibaatooyin waaweyn, degenaansho la'aan siyaasadeed way jirtaa, dhaqaale xumo xoog leh oo laga dhaxlay cudurkii COVID-19 way taagantao, baarlamaanka maalin hore waatii ka hadlayeen. Tacadiyo waaweyn oo sidoo kale dalka ka jira ayaa golaha shacabka laga sheegay maalin hore, oo tan iyo markii COVID-19-ka la galay dad badan oo maandooriye isticmaalay ay dhibaato u geysteen dumar iyo caruur iyo xatooyo xoolo waaweyn oo dhacay oo dad la dhacay. Waxaa ugu dambeysay dil wadareedkii xalay carruurta iyo dumarka loogu geysta Warsheekh. Maxaa is leedahay Soomaaliya way ku sugan tahay?
Wallahi horta marka hore waxaan jeclaan lahaa inaan ka tacsiyeeyo tii ugu dambeysay hadda deegaanka Warshiikh ka dhacday. Laba beelood oo walaala ah wax badan oo ma taqaannaa la geliyey in la heshiisiiyo. Waxay la tahay in aad iyo aad wax looga xumaado oo nasiib darra ay tahay dad mataqaana carruur iyo dumar ah iyo dad masaakiin ahoo maaragtay oo birmageyda ah inay wax ka gaaraan. Labadaas beeloodna in ma taqaannaa si saxa ama maamulka Hirshabeelle iyo dowladda federaalka lasa kaashado oo dadkaasna dib u heshiisiin rasmi loo sameeyo. Aad iyo aad ayaana uga xumahay una cambaaraynaya falkaas waxay dadka geysteen, waana dad mataqaana loo baahan yahay in lagula xisaabtamo. Arrintaasaan marka hore ka tacsiyeynaya. Aniga waxay la tahay arrinta guud oo Soomaaliyana dee COVID-19 kan adduunkan ula qabnaa. Degenaansho la'aanta siyaasadeedna waxay la tahay inay muhiim tahay in broseska siyaasadeed ee doorashada in waqtigeeda uu ku dhaco oo dowlad yani duruufaha yani maanta Soomaaliya ku xeeran wax ka qaban karta in si ay u timaado dadka Soomaaliya u soo doortaan oo mandate cusub inay dhacdo. Taasa anaga ma taqaannaa ugu muhiimsan. Dowladdan waxaad ogtahay in waqtigeedii uu maaragtay uu gebageba yahay, oo waqti hadda dib dambe ay shaqo u dambe ku qabataa weyn inuusan u dhinaynin. Dee 4-tii sanana wixii laga rabay inay gaari weysay, ay ku fashilantana dadka Soomaaliyeed way u muuqataa. Marka si degenaansho siyaasadeed loo helo, in doorashadii waqtigeeda ay ku dhacdo oo doorasho xalaala ay dhacdo, intaasaa aniga ma taqaannaa sida xaaladda Soomaaliya daawo way u noqon karaysaa sida aniga ay igu muuqato.
Waa mahadsantahay. Su-aasha ugu dambeyso, dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay ama bilooyinkanba wixii ka dambeeyey 17-kii bishii Sebtembar, markii heshiis siyaasadeed laga gaaro doorashada dalka, waxaa aada u yaraaday baaqyada iyo hadallada iyo tusaalooyinka madasha xisbiyada qaran oo aada hoggaankeeda qayb ka tahay. Dad badan waxay ku dhaliilayeen inaadan diyaarsaneen doorasho, diyaar u ahayn dhaqaale ahaan markii loo eego, abaabul ahaan markii loo eego. Sidaas darteed aad adduunyadii hadda aadeen oo kulamo iyo campaign gelaysaan, xaaladii guud ee Soomaaliya oo aad ka hadli jirteen aad ka gaabiseen. Ma u diyaarsantihiin doorasho?
Wallaahi hadda aniga waaba haddaanan u diyaarsanayba murashax xiinaba ma aanan noqon lahaynin. Midda labaadna waxaan ka hadli jirna waxay ahayd dowladdan hadda jirta oo aan marba qorsheedu aysan ku jirinin inay doorasho ma taqaannaa ay qabato iyo ayay ahayd waxyaabaha sababto haddii mar laga heshiiyey in doorasho dhacdo, waktigeedina ku dhacdo, qaabkay u dhacaysana laga heshiiyey, waxay la tahay meeshaas in la sugo guddigaas doorashada mooyaane oo doorashadina la gala mooyaane, wax kaloo meeshaas ku dhiman oo aan ka hadalno annaga nooma muuqanin. Doorashadana annaga diyaara u nahay. Soo bixitaanka iyo ma taqaannaa iyo meelaha yani dad jaaladihii Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed in maaragtay lala kulmo oo gudaha, maadaama muddo badan aan joognay oo dadka gudaha joogay oo siyaasadda ku jiray aan horay aan u aragnay, dadka dibadaha jooga laftigooda inaan wax ka aragno ayay kamid kaambeenkay kamid tahay. Wax kaloo hadda mataqaana haba yaraatee ma jiro. Ta kale, haddaanan diyaar ahayna waxaan aqbali lahayn, soo maahan, dowladda muddo kororsiga ay raadin jirtaan ba hore u aqbali lahayn. Marka taas dowladda la isweydiinayo inaan diyaar nahay ku jirta maaha.
Aya, marka Laakiin kama idna hadli jirin keliya doorashada guud ee waddanka iyo arrimaha dowladda, dowlad goboleedyadana waad ka hadli jirteen. Doorashadii Baydhabo kale aada uga hadasheen, tii Jubbaland waa isbarbar taagteen, Axmed Madow waad ka hadasheen, dowladda faragelin baa ku eedeynayseen, Dhuusamareeb lamida, laakiin Jowhar kama aydan hadlina.
Jawhar waxaan uga hadli, waa sax, kama aanan hadlin Jawhar. Sababta aanan uga hadlayna waxay ahayd wax qayle ka taagneedaanba jirinba. Ta kale, dowladdii mataqaanaa oo Hirshabeelle oo sharciga ahayd iyadaa doorashada qabanqaabadeeda mataqaana hoggaan ka ahayd. Waxaad og tahay dowladda federaalka inaanay meeshaas faragelin weyn oo muuqata inaysan mataqaana wasaaradda arrimaha gudaha ma tegin, guddigii magacaawda ma jirin. Shaqada doorashadii maadaama dowladdii hore oo Waare iyo mataqaana oo mandatekeedu oo dhammaaday, iyadaa diyaarisay inay doorashadii ay qabato. Proceska marka annaga waxay noogu muuqata dadka deegaanka iyo maamulka lasoo doorto hadday shaqadii haayaan, meel aan meeshaas ka hadal anaga nooma muuqan.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa musharax madaxweyne ahna hogaamiyaha xisbiga Kulan, Maxamed Cabdiraxmaan Cali Maxamed Siriin, oo qadka Skype-ka igu warramaya xaaladda guud ee Soomaaliya, gaar ahaan dooda ka taagan guddiyada doorashada heer qaran iyo heer dowlad goboleed ayuu iga warramaya. Daawadayaal, guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya barnaamijkii dabagalka wararka. Tan iyo intaa barnaamijka lamida ku kulmi doono, amaano Allah.